Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daanta Galbeed oo Israa'iiliyiinta dabaabadahood sidaa weli ay ugu soo ururinayaan, gaar ahaan xaafadihii Falastiiniyiinta ah oo ay sidaa u kala jarayaan. Arrintaasi faahfaahin kasoo baxaysa aan idin wadaa biidn illahi tacala, istaraatiijiyad weyn oo ay idaacadaha sheegayaan, gaar ahaan Aljaziira, oo ay Israa'iiliyiinta ku dhaqmaan. Dhinaca kale, mas-uulkan Israa'iiliga ah hadal aada u weyn ayaa ka soo baxay oo Falastiiniyiinta in loo qaybiyo rag, caruurta yaryar ee 7da sano ka yar iyo dumarka. Maxaa lagu sameynayaa? Arrintan waa in la wadaaga biidn illahi tacaala. Zelenski wuxuu taagan yahay wax ka jiro haba yaraatee ma lahan, lacagtaasi Maraykanka wuuna siiyey. Maraykankan wuxuu taagan yahay la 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 la, siisma ma ahayn. Haddii ay stupidiin ahaayeen qoladii nidaamkii naga horeeyay ee Biden iyo inay idin siiyeen, annaga lacagtaasi waa lacagteenna, waa rabnaa. Iyo France oo arrintaa Donald Trump hortiisa ka jawaabaya, iyo falanqeyn fadhiga madaxweynaha Faransiiska iyo kalsoonida iyo laga bixinayo. Waxaa kaloo dhacday shalay ma ahna daraad, madaxweynaha Poland waa too booqday Maraykanka, xataa kan Faransiiska waa lagu sameeyey. Nacam, kan Poland 90 daqiiqo, yacni hal saac iyo bar ayaa la istaajiyey. Almuhim, arrintaasaan u imaan doonaa biidn illah tacaala. Aanse ku bilowno hal mar Xasan Nasrallah iyo Hashim Safiyidiin oo ugu dambeyn la aasay, sida warbaahinta dhammaan ay sheegayaan. Shalayto waxaad ogeedeen dabcan ayagoo shalay mahan daraad, cafwan, loo dhigay tacsi aada u weyn oo ay kasoo qayb galeen dowlado kala duwan, ay Iiraan ay ka mid tahay, Baxrayn, inkastoo Baxrayn yani adigu wufuud yar ay soo dirtay, Lubnaan dabcan waa wadankooda. Almuhim, ugu dambeyn waa la aasay. Marka waxaa la falanqeynaya hadda laleeyahay, okay, hadda marka Xisbullah maadaama arrintii ugu weyneed oo haysatay aynan rabin in aas yaroo macnaha loo dhigo, ay rabeen aas weyn in loo dhigo, hadda ninkii 30 iyo dhowrka sano hogaaminayay ay dhigteen. Hadda kadib marka ayaga Israa'iil yacni waxbaa dhexdooda mari doona, khaasatan handadaada Israa'iil iyo ku jiritaanka qeybo ka mid ah Israa'iil weli ay ku jirto gudaha Lubnaan iyo wixii lamidka ah. Koley baan arkaynaa saacadaha soo socda iyo waxay dabcan samayn doonaan. Ayib, dhinaca kale horta waxaa booqday Maraykanka, sida Boqor Cabdalla u booqday waad aragteen, yani soo dhaweyntii ugu horreysay gaariga marka uu yimid Trump albaabka ku sugay, soo maahan? Macron albaabka laguma sugin, macnaha wuu soo istaagay gaarigiisa, kadib Trump wuu soo bixi waayey. Macron ayaa intuu yani gacanta soo taagay ayuu hoonka, dabcan ma aha diblomaasiyad ahaan inuu gaariga gacanta ku taabto ma aha, asaga gadaal u fadhiyaaba, ayuu dhii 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 soo bax soo bax oo kale. Trump ma soo bixin, dheg jalaq uma siin. Ugu dambeyn adiga markii arrinta ay dhammaysteen oo gudahu gala isaga ayuu soo raacay, soo sagootiyey, gaariga soo saaray, laakiin soo dhaweyn ahaan ma soo dhaweyn. Taa waxaa kasii darnayd madaxweynaha Poland tan lagu dhigay video, waxaad arkaysaa asagoo taagan, wafdigii la socday halkaasay taagan yihiin, asaga marka gacmaha intuu gadaal gashto ayuu halkaa u soconaya, halkaa u soconaya, halka yacni 90 daqiiqo ma aaminaysaa ayaa meeshan banaanka ah la istaajiyey oo iska saan soco, halkaa aad, halkaa aad, halkaa aad. Almuhim, markuu daalay 90 daqiiqa iska taagan tahay yani kadib adiga la xareeyey Trump. Marka dadkii ugu dhow dhowaa ee saaxiibadiisa ahaa xaaladaas ayaa dhex maraysa. Marka almuhim, waxa laisku walwalaaqo, Caraba awal la walaaqi jira moogtahay, haddana Yurub ayaa la walwalaaqaya.
Ku baro Qur-aanka Kariimka hab online ah. Ma tahay qof doonaya inuu barto Qur-aanka Kariimka isagoo haddana baranaya culumta asaasiga ah ee diiniga? Haddaba waxaan idiin haynaa fasalo lagu bixinayo online ahaan, kuwaasoo aad ku baran doontid Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumta diiniga, weliba hab online ah, islamarkaasna casri ah. Ma tahay marka qof doonaya barashada Qur-aanka Kariimka oo aan soo gaari karin goobaha lagu barto Qur-aanka ama jooga qurbaha? Haddaba fursadan waa fursadaadii ee ka faa'iidayso. Waxaadna nagala soo xiriiri kartaa WhatsAppka lambarada ku qoran hoos.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda dhinaca xajkii cumrada ee Ataqwa in loo diyaariyey barnaamijkii mar walba ay u qaban jireen, oo ah in dadka waalidkood uu dhintay cimrada markaas loo tago, taas oo ah fursad ay ka faa'iidaysteen dad aad u fara badan. Sharikadda Ataqwa waxa ay leedahay isdiiwaangelintii ayaa socota, iyadoo loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan ee iminka fooda nagu soo haysa. Haddaba qof kastaoo barnaamijkan danaynayow, la xiriir maamulka sare ee sharikadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa.
Nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxaa laga wariyey cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan inay u dhigantay xajka oo kale. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaalo ku saabsan sida ay cumrada u dhacday. Taqwa Xaj an Cumra waa hooyada rumaynta riyada xajka iyo cumrada adiga iyo waalidkaagaba.
Laakiin waxaa falanqeyn aad iyo aad u weyn ka taagan tahay kalsoonida Iyo sida uu u diiday madaxweynaha Faransiiska Trump inuu into ilan kuraasta waxaa lagu leeyahay oo White Houseka areadan Oval Houseka la dhaho, yani waxaa loo sameeyey asal ahaan qofka in ay geliyaan macnaha fadhi aan raaxo ahayn inuu u fadhiisto. Ujeeddadu waaba saas. Madaxweynaha wuu yaqaanaa, waa loo tababaraa qaabka u fadhiisanayo kursiga. Marka waxaa maalan uu yahay meelaha gacmaha la saaranayo oo kale, halkan oo kale ku yaalaan. Marka qofka hadduu rabo, ogow, waa qaab loo sameeya lagu leeyahay, loogu talagalay. Almihi hadduu marka rabo madaxweynihii ama wafdigii, yani mas-uuliyiintii inay fadhiistaan, waxay ku qasbeen gacmihi inay saan dhahaan oo adiga rafaad macnaa, ma fahamta yani, ama maahan miya, gacmaha inay hoosaa u marsadaan. Marka madaxweynayaasha Maraykan waxay u tababaran yihiin horeyna usoo sikadaan, kadibna sida si kalsooni ahaan u fadhiistaan, ilan kursi raaxa ahaan ah ma ahan. Ayib, madaxweynaha Faransiiska arrintii uu sameeyey intuu soo sikaday sida Trump uu u fadhiyey, hadalka waa inoo dambeyn doonaa. Hal mar ila fiiri, hadalka waa inoo dambeyn doonaa, laakiin cafwan, si fiican looguma arkaa miya kan? Laakiin almuhim waxaad arkaysaa qayb yar uu kaga fadhiyaa kursiga gadaashiisa inta badan jiraa. Okay, arrintan ha ii dambayse, hal mar wax laga hadlaayo bal ayna wadaago. Kalsoonida oo u fadhiya iyo sirtaa uu fahmay ka soke marka laga tago, waxaa meesha ka dhacay, Trump ayaa wuxuu yidhi Yurub annaga nama gaadayso oo lacagteeda deen ahaanay u siiyeen Ukraine, marka sidaa darteeda annaga teena waan u baahannahay. Faransa soo booday markiiba, wuu saxayaa, kama yeelaayo.
Europe is loaning the money to Ukraine.
Okay.
They get their money back. No, in fact, to be frank, we paid 60% of the total effort, and it was through, like the US, loans, guarantee, grants, and we provided real money, to be clear.
Ka waran madaxweynaha Maraykanka marka meesha la fadhiyo cid kama daba hadasho, ogtihiin hadda boqorkii Cabdalla xaaladii ku dhacday iyo meeshan. Wuxuu yidhi madaxweynaha Maraykanka dhahaya Ukraine lacagtii Yurub ay siiyeen, Yurub waa caqli badan yihiinoo lacagta deen ahaanay u siiyeen, wayna heli doonaan. Annagase laakiin dad stupid-iin ah bixiyey, ma aynan macnaha ku xirin wax shuruud ah. Kii Faransiiskaa soo booday wuxuu yidhi, ma horta ukaadi, ukaadi, aan cadday arrintaasi. Ma aanan macnaha deymin oo 60% horta lacagta annagaa bixinay, saa idinka sheeganaysaan ma ahan, oo ah in aad lacagta ugu badan aad bixiseen. Sidaasoo kale wuxuu kusii darayaa, haddii lacalla lacagtana noo soo celinayo, Ukraine nooma soo celinaysa, waxaa noo soo celinaya aan ka soo ceshanaynaa Ruushka, maxaa yeele asagaa dagaalkan bilaabay. Sidaasoo kale uu leeyahay 230 bilyan oo lacagaha Ruushka ah ayaan dabcan reer Yurub haddaan nahay freeze garaynay oo aan macnaha haynaa. Haddii heshiis uu dhaco, yidhi, 230 bilyan Ruushka uu leeyahay, nacam, ayaa Yurub dabcan qabatay, waana lacagtii ganacsiga ka dhexeeyay. Waa tou Ruushka dhahay, haddii taa tuga saad u tihiin oo aad wixii aan ku heshiinay, lacagihii annaga aan idinku aaminay, ileen asset-yadii macnaha real estate ha noqoto, lacagihii naftada ha noqoto, bangiyadooda ku jiray ay dhag siisteen, soo maaha? Marka Faransiiska wuxuu leeyahay lacagahaasi oo Ruushka uu leeyahay ayaan qaadan doonaa haddii heshiis uu dhaco. Marka meesha maxaa kaaga muuqda? Yurub inay ku tashanaysa lacagahan tirada badan ee Ukraine siinaysay in lacag ay u haysato Ruushka uu leeyahay, oo hadhowdii marka dabcan hadal iyo heshiis iyo kada uu dhaco, waatay Ruushkan ileen geesa intay ka mareen oo geliyeen, soo maahan, in lacagta oo at least oo dhihi doono okay qaata oo kale, taasay ku tashanaysay. Laakiin Donald Trump wuxuu leeyahay arrintaasi ma yeelayna annaga, macnaha waan ognahay in lacagtiin idin soo laaban doonto, laakiin annaga teena Maraykanka tiisa. Marka Ukraine wuxuu leeyahay madaxweynaheeda tiyaan taaganahay oo ah lacagtaasi minxay ahayd, minxa, siismo, deeqay ahayd, wax diina ma aynan ahayn. Hanoo keenaan caddeen ay leeyihiin macnaha waan idin deyminay, caddeentaasi iyo meelaan ku saxiixin ha keenaan. Haddaynan saxiix iyo heshiis unan jirin lacagtaasi sidee aan sheegno weeyaan oo ah inayna siiyeen. Almuhim, arrinta weli dooda ka taagan in badan aan soo celceliyaa. Waxaan dhahaa maalintay imaato Donald Trump intuu fiiriyo ileen Elon Musk iyo adduun waxaa la baaraya DOGE, bahashan yacni hay-addan la sameeyey ee lacagaha sida macnadarada u baxa, baaritaan aan caadi ahayn ay ku jiraan, soo maahan? Marka maalinta magaceeda laga soo helo Soomaaliya intaasoo bilyan la siiyey, halkaan la soo qabto Soomaaliya diyaargaroowa. Walla waa cajiib. Dhinaca kale haddaan u gudbo Israa'iiliyiinta, rag ka mid ah iyo hadallada kala duwan ay sheegayaan, waxaa ka mid ah ninkan hadalkiisa. Horta ninkan aan u imaado, ninkan kale aan ku bilaabo, maxaa yeelay asaga naftirkiisa waa arrin la yaab leh. Wuxuu leeyahay xukuumaddii Netanyahu, dowladdii dhan waxay ku mashquulsan tahay sida ay u tahay macnaha in Xamaas ay u joojiso xafladaha ay qabanayso, xafladaha joojiyo inta kada ah ay ku mashquulsan tahay. Dadkii naga xirnaa oo dhanba waxa uga muhiimsan xafladahan. Nacam, haa, xafladaha tii daraad oo ay macnaha Xamaas soo bandhigaysay, askariga uu ku shuminayay madaxa Ninka ama saraakiisha Xamaas waxaa lagu leeyahay gudaha Israa'iil waxay ka dhalisay dood aan caadi ahayn. War dadkan waa taad dhehayseen waa waraabayaal, maxay tahay dadkeeni ayaaba hee sidaa u dhunkanaya? Markaasay waxay soo fafrikeeyeen oo lasoo jarjaray, aad arkaysaa may waa lagu khasbay, soo ma jeeda asagoo loo sheegayo oo shumi la dhahayo iyo waxa ila midka ah. Almuhimkaa waa kaa.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidiid.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidiid.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidiid.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Dhinaca kale, wasiirkan wuxuu leeyahay ragga, dumarka iyo carruurta 7da sano ka yar horta waa inaan kala bixinaa. Gaza marka laga hadlayo weeyaan. Waxaa la sameynayaa kow in ragga iyo maxaan ku dhahay gees marka loo saaro, dumarka iyo carruurta yaryar dhinac loo saaro, ragga dhammaantooda hal hal loo laayo, la dilo, weliba la hubiyo inay dhinteen. Dumarka iyo carruurta marka ee 7da sano ka yar naftirkooda in wiilasha 7da sano ilaa iyo xogaa ayagana macnaha ka weyn oo kale gees loo bixiyo oo lagu tashto, yacni xoogaa markay soo weynaa in ayagana la laayo, laakiin kuwa kasii yar la iska daayo oo mujtamaceenna macnaha aan ku dhex darno. Ogow, waxaa ku hadlaya arrintaasi waa wasiir ka mid ah wasiirada Israa'iil ayaa ku hadlaya. Bal ka waran wasiir ka mid ah wasiirada Carabta ama Falastiiniinta hadduu sidaa dhihi lahaa, maxaa idaacadaha caalamka BBC iyo CNN iyo macnaha headline-kooda hadaladooda ugu horreya maxaa uu noqon lahaa? Sidaasay leeyihiin, waa dad dambe, soo maha? Almuhim, arrintaasi waa kaasa. Dhinaca kale, guryahan aad arkaysaan waa guryo Israa'iiliinta ay leeyihiin, waa Daanta Galbeed aan ka hadlaynaaye. Siyaasad waxaa jira oo hadda la falanqeynayo, ilaan dabaabadihii Israa'iil gudahay soo galeen. Waxaa la leeyahay koox hadda ka hor imaanayso oo sidaa macnaha ula dagaalamaysa ma jirto. Waay marka dabaabadaha taangiyadan waaweyn loo soo gelinaya? Waxaaba soo baxaysa sababta loo soo gelinayo taangiyada ay usoo geliyeen waxay tahay inay xaafadihii Falastiiniinta ay kala jaraan. Dhismooyin degdeg ah ayaa waxaa lagu sameeyey xaafadii Falastiiniinta, waa kanasaan oo kale iska dheh. Dhexdooda waa 40 soo maahan? Waa kow, labo, saddex, afar soo maahan? Dhexdooda ayaa guryo shan, lix meelahaas ah laga sameeyey, Israa'iilina la keenay, la dejiyey. Xaafadihii Falastiiniinta ah marka labana waa kuwan, labana waa kuwana, dhexdooda la degay soo maahan? Dhexda degitaanka la degay, dhinacana waxaa dhigaya checkpoint, dhinacana waa checkpoint. U fiirso, halkaana checkpoint laga dhigay, halkaana checkpoint. Xaafadihii yaryaraa ee Israa'iiliinta ay dhisteen waa kuwana. Okay, maxaa dhacay marka? Xaafadihii Falastiiniinta isku furnaa dhexdooda marka la degay, waa hee macnaha la kala xiray. Kala xiriddaasi waxaa ka mid ah biyaha xataa isuma gudbin karaan, koronto sidaas oo kale, yacni wax ay wadaagi karaan haba yaraatee ma lahan. Taa marka maxaa dhacaya? In Falastiiniyiinta nolosha hee halkaa loo qabto oo la ciriiriyo ilaa ay dabcan imaato hee in macnaha meesha isaga tagaan. Bal waxaa cajiib ah, kuwoodii caadiga ahaa ee xaafadahi naftirkooda nabad kuma seexanayaan. Tan waa la weerarayaa, waa lasoo qabanayaa, taasaa la weerarayaa, waa lasoo qabanayaa, habeenkiyaa loo macnaha boodaya, inta loo galo guryaha la garaacaya. Almuhim, Daanta Galbeed oo farsamadii awalba jiri jirtay hadeertan laga sii badiyey, xaafadihii Falastiiniinta la dhexdhexdegaya. Yani xataa u fiirso, waxaa cajiib ah guryo dhisan, caadi u dhisan, oo maalan waxaan dhehaynaa 100 guryo saa u dhisan, dhexdooda Israa'iiliinta degayaan. Ma ahan xataa laazim guryo inay ayaga ka dhistaan, guryihii Falastiiniyiinta ay degnaayeen laga saarayaa, way degayaan. Kadibna labadan xaafadood sidaasaa loo kala xiray, macnaha hashii xaafad ayaa la kala xirayaa. Siyaasad noocaas oo kale ah. Amaa dabaabadahooda weli lama soo warin inay xabad un ama wax un macnaha saaruukh ay tuureen, lama soo warin, laakiin xaaladaasi ayaa jirta. Wixii kasoo kordhana kole waa arki doonaa, videodeena dambe ayaan kusoo bandhigi doonaa. Ama maxaabiistii weli Israa'iil way ku dhegan tahay, way haysataa ayagana. Maxaa kasoo kordhi doona videodeena xiga insha Allahu tacaala ayaan kusoo faafin doonaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda dhinaca xajkii cumrada ee Ataqwa in loo diyaariyey barnaamijkii mar walba ay u qaban jireen oo ah in dadka waalidkood uu dhintay cimrada markaas loo tago, taas oo ah fursad ay ka faa'iidaysteen dad aad u fara badan. Sharikadda Ataqwa waxa ay leedahay isdiiwaangelintii ayaa socota, iyadoo loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan ee iminka fooda nagu soo haysa. Haddaba qof kastaoo barnaamijkan danaynayow, la xiriir maamulka sare ee sharikadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa.
Nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxaa laga wariyey cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan inay u dhigantay xajka oo kale. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaalo ku saabsan sida ay cumrada u dhacday. Taqwa Xaj an Cumra waa hooyada rumaynta riyada.
Ku baro Qur-aanka Kariimka hab online ah. Ma tahay qof doonaya inuu barto Qur-aanka Kariimka isagoo haddana baranaya culumta asaasiga ah ee diiniga? Haddaba waxaan idiin haynaa fasalo lagu bixinayo online ahaan, kuwaasoo aad ku baran doontid Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumta diiniga, weliba hab online ah, islamarkaasna casri ah. Ma tahay marka qof doonaya barashada Qur-aanka Kariimka ah oo aan soo gaari karin goobaha lagu barto Qur-aanka ama jooga qurbaha? Haddaba fursaddan waa fursadaadii ee ka faa'iidayso. Waxaadna nagala soo xiriiri kartaa WhatsAppka lambarada ku qoran hoos.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidiid.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidiid.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidiid.com oo bilow lacag samaynta maanta.